Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa ayaa caawa waxay kormeer ku gaareen qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinkii ay saameynta ay ku yeesheen roobkii saakay ka da'ay magaalada tan. Gudoomiyaha ayaa degmooyinka uu kormeerka uu ku tegay waxaa ka mid ahaa Shangaani, Xamar Jajab, Waaberi iyo Wadajir, isagoo indho-indheyn ku sameynayay meelaha ay biyo fariisidka badan ay ku sameeyeen. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu arkayay qaar ka mid ah howlwadeennada dowladda hoose oo qorsheynaya sidii biyaha looga aruurin lahaa goobaha muhiimka isku socodka dadka iyo gaadiidka gobolkani Banaadir. Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu booqday qoyskii ay musiibada ku dhacday oo daadku uu ku fatahay saaka, islamarkaana halkaasi uu ku baabiiyey carruurtooda. Gudoomiyaha ayaa la fadhiistay qaar ka mid ah qoysaskaasi, islamarkaana uu ka dhageystay warbixin ku aadan sida roobkaasi uu u saameeyey iyo sidoo kale xaaladda ay hadda ku sugan yihiin.
Dadkii waaweynaa biyaha halkaas u maraayeen. Marka ciyaalka dhulka laga soo aruuriyey, wax dabaal yaqaana galeen, iyo qof walba ma geli karin. Dhalinyarada dabaasha yaqaan aa soo aruuriyeen. Iyo duqooshiina ku jireen, ciyaalaa ku jireen, duqooshiin qaar sokorku soo kacday iyo qaar hadda isbitaal lagula jiro. Ciyaalkana way dhinteen.
Marka biyahaas marka meeqaa ku dhimatay?
Biyaha ana ahaan nafsadeydi shan caruur aa iga dhimatay, afar wiil iyo hal gabar aa iga dhimatay.
Gudoomiyaha ayaa qoysaskaasi waxa uu ku wareejiyey lacag oo ugu talagalay inay wax ku qabsadaan inta ay ka saldhiganayaan.
Annagana ka maamul ahaan wixii aan idinku tari karin waa idinku taraynaa. Samri iimaan Alla idinka siiya carruurta, bal dadaalka badiya biidni Illaah. Saasaan isku ognahay, wax yaroo kaalmo ah ayaa idin keenay, saasaan idin siinaynaa haddii Alla idmo. Wixii oo yacni ama ha ahaato ilmaha nafaqadoodii ama ha ahaato yacni hooygii, waxyaabihii uun roobka aad gabaad uga dhiga lahaydeen, waxyaabahaas u kaashada biidni Illahi tacaala.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.